Cisbitaalka Xayaad ee magaalada Buuhoodle oo maanta kormeer ku tegay barakacayaasha magaalada Buuhoodle, ka wacdigeliyey xanuunka coronaviruska, una sheegay barnaamijka tacadiyada haweenka oo ay iska kaashanayaan hay-adda DRC in ay dib u bilaabi doonaan, iyagoona ugu baaqay barakacyaasha ku dhaqan kaamka Shangalle ee magaalada Buuhoodle in ay ka hortagaan tacadiyada loo geysanayo haweenka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Shangalle, Axmed Joon, oo soo dhaweeyey barnaamijkan ay wadaan cisbitaalka Xayaad iyo weliba sidoo kale hay-adda DRC.
Hay-adda DRC iyo waxa weeye isbitaalka Alxayaad oo iska kaashaday ee la sheegay. Awalan, marka koobaad waxay noo sheegeen in waxa weeye dadka waxa weeye dumarka la faraxumeeyo ama la kufsado inay bilaash dhakhtarka waxa weeye ay uga hawlgelayaan, waxa weeye wax loo qabanayo, dhakhtarka Alxayaadna la geenaya Buuhoodle.
Innaguna dumar ahaan haddaynu nahay, dee horta xaquuq baynu helayo. Mar haddii maanta xaquuqdeenni loo doodayo, meel walba la leeyahay tacadiga lagu samaynayo hablaha laga hadlayo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlayay Doctor Cabdifataax Maxamed Cabdalle oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Xayaad.
Inaan idinla wadaagna ama idin ogeysiino, wuxuu isugu jiraa ogeysiis iyo wacyigelin. Ogeysiiskaasi waxa weeye, sida aad la socotaanba, meelaha dadku ka badan yahay ma aha kaamamka keliya. Dembiyada iyo wanaagga iyo wax kastaaba waxay ka dhacaan meesha ummadi isugu timaado un baa khayrna yaallaa, sharna yaallaa. Waad ogtihiina waxaa jira tacadiyo haweenka lagula kaco, hadday tahay jirdil, hadday tahay kufsi iyo wixii la mid a. Barnaamijkaas oo ku badan deegaanadeenna, xarunta cisbitaalka Alxayaat Community Hospital iyo hay-adda DRC waxay ka wada shaqeeyaan barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed, haddii aad aragtaan haween tacaddi lagula kacay ama la kufsaday, daaweyntoodu waa bilaash, hay-addaasaana dhaqaalaha bixisa. Maca daalika, waxoogaa maxaa bilaash ka dhigtay barnaamijkii kufsiga iyo wixii la midka ahaa iyo tacadiyada haweenka lagula kacayay. Innagu Alxayaad ahaan maxaan ku darnaa? Kan in kaadhka uu dhakhtarka ku arkayo bilaash looga dhigo, shaybaarkana discount loogu sameeyo. Socotaan ama idaacadaha iyo TV-yada ka aragteen, caalamkii waxaa ka dilaacay xanuun. Xanuunkaas waxaa la yidhahdaa coronavirus. Wuxuu ka bilaabmay Jaynaha. Ilaa iyo hadda caalamka dadka uu dilay dhowr kunoo qof baa lagu qiyaasaya. Wax weli ina soo gaadhay ma aha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii muslina iyo innagaba inuu inaga hayo. Aamiin dhaha. Ilaahay naga hayo. Intaa waxaa dheer.
Inaad timaadaan hooyo kastoo uur leh inay imaan karto Alxayaad, kaasoo hooyadu marka ay uurka leedahay ay dhowr jeer eegi karto caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaheeda.
Ku dhaqan kaamkan. Marka labaad, annagoo ka soconna cisbitaalka Alxayaad, safarka iyagu waxa uu daaran yahay in bulshada aanu u adeegno ee gobolka Cayn, waxyaabaha aan u soo kordhino ama mashruucyada hay-adaha ama annagu si xilkasnimo aan ugu qabanayno inaan u soo bandhigno, dadkayaga iyo deegaankayagana uga faa'iideyno. Taas oo maanta aan u nimi kaamkan in laba qodob labadaba aan u bandhigno, ah in dumarka loo geysto tacadiyada, ha ahaadaan dumar la kufsaday, kuwo xuquuq loo geystay iyo kuwo kaleba, in hay-adda DRC iyo Alxayaad oo iska kaashaday qabanayaan barnaamijka ah in laga caawiyo daawo bilaasha, shaybaadh bilaasha iyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.